Xaafadaha wuu iskaga kiyacsay.
Hadda intee meeshaa degtaa?
Markii ugu horeysay aad imaan jirta Xamar, xaafadda degmada taqaana?
Hadda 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 Banaadir baan degay.
Waagii horena xagee degneed?
Banaadir base waa beertaan deganayay.
Hadda beertaa joogtaa de?
Hadda beertaan joogay.
Haye.
Baaray.
Waagii hore xagee degneed?
Baar hay dhaafin.
Baadaa ka qaldanta.
War meesha magac bay lahayd. Degmada magac.
Beerta Banaad degmadu waa beri.
Waa beri, haa. Waa beri aan deganahay, maasha Allah.
Haye.
Mataakh iyo muftaax iyo inantaa maanka sare geeyey. Masbal iyo macaan iyo inantaa Maryan ugu yeeray, muxubiyo jacayl inantaan miiska wada saarnay, marna aan midigu iyo cishqiga meel ka wada eegnay, marna aan masaalaha adduuntalada u miisnay, marna aan ereyada macaan iyo beybey ugu yeeray, marisiri mutaas weeye inantaan Kowsar ugu yeeray, marisiri mulaax weeye inantaan Hani ugu yeeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibada kala duwan, maanta waxaan markaasi aan soo dhawaynaynaa abwaan inagu qaali ah. Waa Abwaan Geesi, waa abwaan labada garanayo oo landheera ah oo dabcan maanta magaalada Muqdisho soo gaaray. Waxaa markaasi soo dhaweynaya dhammaan youtubeleyda magaalada Muqdisho oo lagu bartay dad markaasi soo dhaweyntaada ugu fiican. Waxaanu kusoo dhaweynayna abwaanka gacmo furan iyo niidsame kalgacal. Waxaan ku leenahay, abwaana, ku soo dhawow magaalada Muqdisho. Waxaana kala fadhiga markaa fadhiya dhammaan all youtubers, Mataanaha Media, Farxad Side, Dugaal Media, Abwaan Geesi oo isna YouTubekiis dhinac ka ah, sidoo kale Bana, sidoo kale waxaa markaasi qayb ka ah Barbaarta Media iyo asxaab kale oo markaasi youtubeley kale oo ayagana muuqaalkan dabcan markaa dubanaya oo ayagana aan leenahay soo dhaweynta ayay qayb ka yihiin. Abwaane, waxaan ku leenahay mar kale mar kale kusoo dhawow magaalada Muqdisho. Soo dhaweyntiisii saaka ayay soo bilaabatay. 11-ka barqanimo ayaa elboorka markaasi laga soo galbiyey abwaanka. Haddana waxaa markaasi aan ku wada caweynaynaa beerta Banaadir oo maamulkooda iyagana ugu mahad celinayno qaabka markaasi ay noogu soo dhaweeyeen. Geeskan ka bilaabi doonaa. Soo dhaweynta koowaad waxaa qaadanaya saaxiibkeena, waa Ismaaciil Xaaji Cabdalla oo ka socda Mataanaha Media. Ismaaciil, soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastoo idin taaga wanaagsan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta Abwaan Gees oo aan daawo jiray oo runtii aan ku xirnaa YouTube-kiisa. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan soo dhaweeyo Abwaana. Ku soo dhawaw dee dalkaaga hooyo, magaaladaadii Muqdisho, lagaagama sheekeynayo. Abwaan, soo dhawaaw. Insha Allah waxaan rajeyi doonaa riwaayad qosol badan oo shactaro badan inaad Muqdisho noogu samayso. Soo dhawaa baan ku leenahay. Aad waxaa ugu xirnaa riwaayadiisa geesinimadana, Ilaahay wejigay inaan kaa ordeynin nabad. Abaan, soo dhawaa ku leenahay aad iyo aad. Magaalada Muqdisho walaalo isjecel, walaalo isjecel waa kuwan. Soo dhawaaw, waan ku dhaweynaya walaalkay Jamuun.
Aad umahadsantahay Ismaaciil iyo dhammaan youtuberada jooga halkan iyo abwaanka. Waxaan leeyahay kusoo dhawo magaalada Muqdisho, Abwaan Gees. Waxaad imaaday maalin muhiima iyo xilli jawi fiican. Aad ugu faraxsannahay imaatankaaga iyo safarka aad soo gashay, waana ku faraxsannahay. Waxaan u malaynaa inaa noqon doonto youtuberkii ugu horreeyey ee sidaan loo soo dhaweeyo. Yacni Muqdisho weligeeda ma dhicin in youtuberada iyo youtuberka la soo dhaweeyaan. Marka waana ku faraxsannahay inaa nasiibkaasi yeelato. Qof walbo kulley Muqdisho imaadana sidaan si ka daran usoo dhaweyn doonaa. Waa si idinkaba aa noo soo dhaweyn laheedeen haddii aa imaan laheen ama imaan laheen magaalooyinka kale. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaad tahay abwaan aad u da'yara. Markii timaha laheed lagu malaynaya nin odaya, laakiin aad timihii dhulka dhigtay. Malaha ma aqaan gabdhihiya kaa gees maray. Marka aad ugu faraxsannahay, Muqdisho kusoo dhawow. Marna haddii abwaan tahay, dalmarnimada waa muhiim, waa loo baahan yahay. Waxaa la yidhahdaa abwaaniinta jawigay wax ka sameeyaan, waxay wax ka sameeyaan adi xaalad walba markaas ay ku jiraan. Marka Muqdisho insha Allah waxaan rajaynaynaa in waxyaabo badan maskaxdaada ay ka keeni doonto. Markale soo dhawow.
Waya Dayaxaya, soo dhawow adigana, Dayax.
Waa mahadsantihiin. Runtii Abwaan Geesi waan soo dhoweynay. Wuxuu ka imaaday dhulkiisoo ka imaaday, dhulkiisoo imaaday. Annagu haddaanu nahay youtubeleyda reer Muqdisho, waa markii ugu horeysay youtubeley mid ka mid ah youtubeleyda uu imaado Muqdisho. Annagana aan u muujinno inaan soo dhoweyno cid allaale ciddii youtubeley kastoo magaalada Muqdisho imaanayo, kelimahan Abwaan Geesi. Walaalkay Jamunia sheegay, sidaan si ka qurux badan, sidaan si ka fiicanna u soo dhoweyn doonaa. Maadaama annaga caasimaddii aan joogno, waa soo dhoweyn doonaa. Waxaan ku leenahay, Abwaan Geesi, soo dhowow.
Walow aniga saakay dadkan aan wakiil ka ahaa elboorkii aan imaaday oo aan kugu soo dhaweynay, haddana waa kana tiimkii waa wada joognaa. Waxaan dhihi lahayn Abwaan Geesi soo dhawow, waa abwaan runtii nagu qaali ah, abwaanaan jecelnahay waaye. Annagoo ku faraxsan qalbi furnaan ayaan ku soo dhaweynay. Abwaan Geesi soo dhawow, inkastoo abwaanku qaraha aad u jecel yahay.
Meesha qar lagama helo.
Xagga qarada ka baxdaa.
Baalka maanta una wadan ka qasaya.
Saaka markuu soo degaa aniga waxaan dhahay, war ninkii oo tinta waxaa saga jartaa dhaa mogtahay. Dee markaan Puntland tagay waa uu biibi gaaroo dhahay. Marka Abwaan Geesi soo dhawow oo kuleeyahay, Muqdisho ku soo dhawow. Muqdisho dad waxaa jooga iska calool furan. Afka waa la kaftamaa, laakiin laabta wixii ma jirto.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Kaftankeena waa arki doontaa. Waxaan ku leenahay soo dhawow 100%.
Maasha Allah, aad mahadsan tahay.
Aad
Waayahay, Dayax aad buu mahadsan yahay. Waxaan dhinaca kale soo dhaweynta aan markaan siinayaa Bana iyo waxaa noo dhiman iyo Aweys Bafo. Waxaan ku horeynayaa Bana, haye.
Horta Abwaan Geesi soo dhawow. Muqdisho waa wadankaaga, Soomaalina waa dalkaaga hooyo. Run ahaantii wax la sheesheegay horaa loo sheegay. Mar labaad iyo mar saddexaad qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan kusoo dhawow. Insha Allah waxaan rajay doonaa riwaayadaada quruxda badanna inaan qayb ka qaadan doono insha Allah. Soo dhawow.
Aad iyo aad. Waayahay, Aweys Cali Baafo ayaan soo dhaweynayaa. Aweys, haye, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa ku faraxsanahay maanta anagoo abwaanka soo dhaweey aan soo dhaweynay. Kule aragtidiisa maanta waa ku faraxsanahay, aad iyo aad aa ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Kule muddo isma arkin, haddan ma kule aragtideena waa maalintii ugu horeysay oo aniga abwaanka aan is aragno. Waana ku faraxsanahay maanta anoo abwaanku soo dhaweeyey tan iyo magaalada Muqdisho.
Abwaanku waa daawo jirta ma?
Abwaan horta Aweys Cali Baafo ka hor.
Waayahay.
Taasoo waxaa fiirsada
Nacla soo garanaya. Waayahay.
Aad iyo aad. Waxbaa ka dhacay meeshaas.
Waa tahay, waayahay. Dabcan weli waxaan ku guda jirnaa soo dhoweyntii Abwaan Geesi oo markaa ah abwaan markaasi nagu qaaliya oo maanta magaalada Muqdisho soo dhoweyntiisii diyaar loo kala harin. Xitaa dadkii ku sugnaa ee beerta Banaadir si weyn oo weliba kal iyo laab ay u soo dhoweeyeen, inkastoo abwaanka ay garan waayeen oo maanta markaas uu la soo baxay madax yar ya.
Aad iyo aad.
Maxaa tiri feer hadda waaba kaatay.
Maasha Allah.
Waa soo dhawow abwaane.
Ninka magaciisa laakiin intaan loo lafaxiyay.
Ay wala had waa ayilay markuu tinta iska jaray. Jirkiisa soo baxay.
Waa isbeddel.
Bay abwaanka markii hore qacda markaa arkaya qof kale ma moodo mogta abwaankaan raadinayay, markaasaa abwaanka luuqiga soo baxay.
Sida uu diyaami juwa u geeyo.
Markaa bidaartaa lala yaabaan u lenaya.
Ay, wax 7 sano aan qarinaynay goor yar maxaasha ka qaaday ma ogtahay? Markaasaan gabar yartaa dilay. Markaan reer ku galgashay. Baa asiga anoo cararaya waalan oo haddii Haa, baa asiga iyo mid kale jawaan naw macaagad baa muse qof ahayn waxa jawaanka la gelinay waxbay nagu dhigeen saaxiibyaal.
Waa la yaabay.
Cunugii yaraa ka waran oo hooyadiis ashkaansanay isku feeray.
Haa, garoobta iyaduna haddii la kor weyno ka hadlana.
Waayahay, abwaan Geesi, aad baan kugu soo dhaweynayna maanta. Waad ujeedaa sida magaalada Muqdisho lagaaga soo dhaweeyey. Magaalada waa magaaladaadii.
Aad iyo aad.
Aad baan kugu soo dhaweynayna. Horta abwaane, goormaa kugu dambaysa magaalada Muqdisho?
Muqdisho xilli hore ay ugu dambeysay, waqti badan ayaan ka maqnaa.
Waa markii kugu horeysaba?
May, markii ugu horeysay maahan, waqti badan ayaan ka waan imaaday.
Si fiican.
Maasha Allah, walow haddii la koro iskaga ka yaacsan tahay ceelasha biyaha maraan ruwaayad sameynayay show iyo suuqa xoolaha wax isku dhowo maahan.
Si fiican ayaad isku Aad iyo
Aan iskaga ka yaacday. aan ku raftay, iga raalli ahaada ayaa leeyahay. Maasha Allah, horta saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin dhammaan haddii la koro youtuberada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Anoo idin kala qaadqaadaynin, waxaan idin leeyahay Allah idin sharfo. Waan ku faraxsanahay in ma garanaysaa haddii la kuure ma garanaysaa intaad iskugu kay timaadaan, ma garanaysaa, aad isoo dhaweysaan si qalbi wanaagsan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Ma garanaysaa, youtuberada Muqdisho inta badan waxaa la dhahaa xoogaa waa isqabataan oo ma garanaysaa waxba caloosha kuma haystaan, waa isqaniintaan baa la yidhahdaa.
Fiican.
Laakiin Waan la isla joogaa.
Waa la isla joogaa.
Haddana waxaan ku faraxsanahay maanta, ma garanaysaa, inaa intaad isku timaadaan aad si qalbi wanaagsan aad iisoo dhaweysaan. Alla yaa cisag, wax la heli kara maahan runtii, waxaan ilaawi karana maahan.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa, waa wax qalbigayga haddii lakuu roon yahay, ma garanaysaa, ku taal, ma garanaysaa, maqaaxida yarta aan ka wada shaqaysanano YouTube-ka, ma garanaysaa, in ma garanaysaa aan inaan lagu kala maqnaanin oo ma garanaysaa maanta haddaan imaan lahaydeen Nairobi waa si ay idiin soo dhaweyn lahaa.
Kala ilaali.
Maasha Allah, waxaa gudateen waajibkiinii ayaa gudateen.
Aad u weyn.
Ma garanaysaa, alla yaa cisag. Marka runtii waxaa la yidhaahdaa, horeyna waan u sheegay, wax la beerto dad baa ugu wanaagsan.
Aad u weyn.
Inteenna maanta aan halka ku wada fadhino, runtii Social mediahan ka wada soconay, YouTube-kaasaynu ka wada soconay, laakiin waa markii igu horreysay aan wada kulanno. Waxaanan isku naqaanay sidii haddii la kuure, ma garanaysaa, dad weligood caruurnimadoodii dugsiga, dugsi qur-aanka, ma garanaysaa, soo wada dhiganaya kaleynu isku naqaanay.
Aad
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay intaan haddii la kuu ron yahay inaynu kulanno maanta. Kulankeena aad baan ugu faraxsanahay. Odagu waxaa la yidhi meel beer la kama imaan, meel beer la kama imaan bay dheero, ma garanaysaa?
Fiican.
Qariib uu nowda ka guray.
Aad u jecel yahay.
Haa, buu nowda ka guray qaruhu. Anigu dhakhtar
Waxaad maraysaa saxankii saddexaad.
Saddexaad baan maraya. Anigu dhakhtar baan ahay oo wax baalkan wuxuu u fiican yahay, kiyuu u fiican yahay.
Haye.
Dhakhtar marka haddii la kuu ron yahay.
Dhagaxyo baan kaaga jira.
Laakiin maanta dhakhtarnimo kaamaahan.
Aad iyo aad, maasha Allah. Haddii dadka wuxuu qabaan Aweys Baafo sidiisa kale inaana gowsa lahayn. Dadka waxaan ku habaari jiray sida inaan Ilaahay Aweys Baafo ilkiisa kale kaa dhigin. Aweys Baafo maanta iligma kama maqnao, maasha Allah. Aniga Aweys Baafo saa ujeedaan qarahana horyaal iyo Ismaaciil.
Laakiin Ismaaciil waa kiilka fiican, waa dhameeyo.
Iyo Jamuuni. Afarteenaas qaraha cunanay, waxa ku hoos lamaan inta fahantay Allaha fahansiiyo. Ma fahantay? Marka waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Horta waan ku faraxsanahay youtuberada inaan dhex fadhiyo.
Aad u weyn.
Intaan keliya ma noqon doonto marka ugu horreysay ee marar badan ayaynu si hoose, ma garanaysaa, si fiican u sheekaysananaa, waxyaalo badanna aynu wada duubaynaa. Runtii waan ku faraxsanahay magaaladeydii inaan imaado. Ma garanaysaa, waddankana gobollo badan oo Soomaaliya ka midana waan tegi doonaa anoo haddii la kuuri, ma garanaysaa, asxaabteeda waddankaa joogta, gobol kasta joogta, marka waqtiga la qaadanaya iyo farxadda.
Aad u weyn.
Runtii intaa youtuberada YouTube aana ku xirnayn, haddii la kuurayahay, ma mataanaha, ma jamuuniba, haddii la kuuraya, ma dayacba, dugaal, ma garanaya, ma jirin, gebigooda waan ku wada xirnaay.
Aad u weyn.
Maasha Allah, ninka keliya iga buuray waa soo dhaweynaya, dhawaan buu furtaa. Aweys Baafo asaguna waa sadaqaysa.
Ninkii ugu horeeyay YouTube sadaqaysto noqday.
Ninkii ugu horreeyay YouTube sadaqa, Aweys Baafo, maasha Allah.
Haye.
Ma garanaysaa saaxiib, waa helaysaa adigana ajarkiisa.
Malab Janaal.
Magaca laga bedel, laakiin Malab Janaal loo
Malab Janaal loo bixiyey.
Loo bixiyo dhowr daro Ameerika.
Maasha Allah, alla yaa casig. Marka saaxiib yaal, Allah idin sharfo, Allah idin karaamayo. Runtii waan ku faraxsanahay inaynu waqti wada qaadanayno galabta aan joogno beerta Banaadir. Ma garanaysaa, asxaabtii maanta iyagana airportka way ku timi, aadaan ugu mahadcelinaya dhammaantood. Asxaabtii kalena waan idiin sheegay aan ku niri ayagana haddii kore waqtigaa u saamixi waaye, waa kuwaana saaxiibayaal, ma garanaysaa, maasha Allah. In lo ha
Abwaanow, abwaan baa tahay, bal hal gabay.
Hal gabay. Gabaygii jacaylkaynu u gelaynaa.
Waayahay.
Jacaylka, ma garanaysaa?
Si fiican.
Laakiin kii hadda ka hor aqaadaysa leh noo qaaday.
Oo muxuu ahaa?
Maya, mid cusub.
Maaha kaas, maaha, waa cusub yahay.
Way cusub yahay.
Muqdisho.
May, kan waa 2020-kii. Haye.
Horta Muqdisho ayada hadda jacayl maaha gabay aan ugu talagalay. Gabay la yidhaahda Xamaray Dhambaal gabay waxaan kor ugu dheeraysan.
Ya salaam.
Dhiigga iyo dhacaankii baa shumay duhur dharaareed.
Haye.
Qarax baa dhambaal layga dhigay dhiiggu qubanaayo. Dhibcaal baa dhafoor laygu dhibay dhowrsa garanayni. Waa wada dhurwaa dhuuni raadinayo dhiigga kula yeeshan. Ha yeeshee waxaa laygu soo dhuuntay baan dhowr yeer kaaga sheegin. Dowlad baa dhaliishaloo dhiigga mayranaysa. Inta aad dhabaha haysaanoo dawucu soo dhuuban. Ma garanaysaa, halkaasuu marayay gabayga, wuu dheer yahay.
Waa lagu sii daraa.
Waa lagu sii daraa.
Haye.
Gabayga jacaylkaynu u teganaa marka.
Waayahay, jacaylka, haye.
Haa, odagu haddii lakuu roon yahay, gudoomiyaha iskaabulada cimaamadeeda ani gabdhahan English show baa u ah, aniguna haddii lakuu raggaan u hayay.
Raggaad u tahay.
Haa.
Waayahay.
Kaabul badana fadhiis meesha.
Gudoomiyaha iskaabulada. Haa, rag badan iskaabulada
Waa Ismaaciil uu hogaaminaya.
Haa,
Fawzi la hogaaminaya, Jamuuni iyo.
Jamuuniyo.
Haye.
Guursada ceeb maa walaa, guursada ayaan leenahay, waa gubaabinaya anigu se u gubaabinayo aniga waxa waliba kuma hayo. Marka gabay ayaan ka tiriyay gabadhii show aan islahaa anoo raggaa dhalinyarada iska ka metelaya, dhalinyaradoo dhan u wada hadlaya, anaa iska hadlay, aan gabay jacayla ka sameeyey.
Si fiican. Haye. Maxaa tiri?
Mataakh iyo muftaax iyo inanta ammaanka sare geeyey. Masbal iyo macaan iyo inantaan Maryan ugu yeeray, muxubiyo jacayl inantaan miiska wada saarnay, marna aan midigo iyo cishqiga meel ka wada eegnay, marna aan masaalaha adduuntalada u maysnay, marna aan ereyada macaan iyo beybey ugu yeeray. Marisiri mutaas weeye inantaan Kowsar ugu yeeray, marisiri mulaax weeye inantaan Hani ugu yeeray, marisiri miisaal weeye inantaan Maryan ugu yeeray. Anse anigu midii tahay baa layga miliqsiiye. Allah yow adiga arkaya maanta soo saal afartaa miisaan gaba iyo moolka gabaygaydhe, waxba yaan samaanku ila tegin, waxaan ku soo meeray matalkiiyo muuqay leedahay haddaan meera ka faaleeyo anigoon malaawaha adduun maanta gees marin. Waa gabar markay muuqataa kunka loo maro, waa gabar miisaanka iyo caqliga moolo ugu deeqay, waa gabar markay hadashaa maqsuud wareeraa, waa gabar geesi ilmaha midigta haysaay. Allah yow midaasaan milicsaday macaan tiraada afarta miisaan gaba iyo moolka gabaygaydhe, waxba yaan samaanku ila tegin, waxaan ku soo meeray inan yahay maalmaha adduun haddaad maanta ila qaybsan.
Ya salaam.
Yahay maalmaha haddaad maanta ila qaybsan meelaad joogtay haddii uu maqal jiro marwo noqonaysa, aniguna nin kuu baahan baan aho meesha fadhiyaaye, deg deg maqal ereygaan leeyahay maxaa ku sugayahay aan qaraha wada cunay anugu.
Ya salaam.
Taas haddaa hesho anaa kaa dhacay.
Waayahay.
Isku darsatay. Markaa hesho anaa kaa dhacay.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay, abwaane, xaafadaha magaalada Muqdisho waa kala taqaano malaynaya.
Xaafadaha way iskaga kayacsay.
Hadda intee meeshaa degtay?
Markii ugu horeysay aad imaan jirta Xamar, xaafadda degmada taqaana?
Hadda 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 Banaadir baan degay.
Waagii horena xagee degneyd?
Banaadir base waa beertaan deganayay.
Hadda beertaa joogtaa de?
Hadda beertaan joogay.
Haye.
Baaray.
Waagii hore xagee degneyd?
Baar hay dhaafin.
Baadaa ka qaldanta.
War meesha magac bay lahayd degmada.
Beerta Banaad degmadu waa beri.
Waa beri, haa. Waa beri aan deganahay, maasha Allah. Marka maasha Allah, odagu masaajid buu imaan ka yahay. Waa laadimay. Marka waxaan leenahay dhammaan waa idin salaamanaa asxaabta. Allah
Waana soo dhawaaw, insha Allah waa isla joognaa.
Wax
badan waa wada qaban doonaa.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, youtuberada kale adinkana imaada dalkiina, saanaan ila soo dhaweynaa.
Kale laab weliba.
Aad idin jecelnahay.
Abwaan Geesi, aad baad u mahadsantahay. Dhowaanna ruwaayado kala kacsan ayuu soo bandhigi doonaa. Insha Allah waa cirkaa la gelin doonaa.
Wax badan.
Magaalada waa la shidi doonaa, waa la shidi doonaa.
Abwaanka cirkuu gelin doonaa insha Allah goordhow short filmyo qosol badan. Abwaanka iyo Shaadi Sharaf xitaa waa qaban doonaa.
Haa, salaamaya Shaadi Sharafna.
Aad iyo aad.
Waa jilaa dhammaystiran weeye qofta.
Ha,
Dig weeye, wax badan baynu wada sameynaynaa.
Waayahay.
Balaarkana ka waran.
Balbalaarka iyadana, balbalaarka fanaanka keliya gacanta u taagay.
Heesad ma xasuusta?
Waxbaan sidaa.
Gamuun waa sidaa.
Waa salaamaya walaashay, walaashay waa salaamaya, maasha Allah.
Waayahay, waad mahadsantihiin. Halkaa ayaan kusoo gabagabaynayna muuqaalkan kusoo dhawaynaynay Abwaan Geesi oo ah abwaan markaa inagu qaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka soo degay. Nabadgelyo.